Waxaa maanta magaalada Muqdisho soo gaaray islamarkaana lagu soo dhoweeyey fanaaniinta Soomaaliyeed ee caanka ka ah guud ahaan geyga Soomaalidu ay degto ee Hibo Nuura iyo Cadar Axmed Kaahin, kuwa oo ka yimid dalka Maraykanka. Garoonka caalamiga ah ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho waxaa ku soo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, wasiiro, safiirka Jabuuti u jooga Soomaaliya iyo mas-uuliyiin ka socday ururka haweenka Soomaaliya. Ugu horreyntii, guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir Jawaahir Baarqab, Senator Samsam iyo Xaliimo Yarey, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Soomaaliya, ayaa soo dhoweeyey fanaaniinta, iyagoo sheegay inay ka qayb qaadanayaan dib u dhiska dalka iyo nabadeynta. Fanaaniinta Hibo Nuura iyo Cadar Kaahin oo labaduba la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin kusoo laabashada waddanka, iyagoo dareen wadaninimo uu ka muuqday.
Maadaama safiirkii Jabuuti joogay halkan, tixdaasoo shanta Soomaaliyeed ka sheekaysa, taasaan ku bedelayaa. Magaceenna biligale birtu aanay goyn karin, biyana aanay maydhayn, waxaa markhaatiga u furay mugweynow dhaqankeenna sidii muraayadda aan ka wada dhex muuqanee ina mideeyey shanteenna, sida safiir Aadan oo kale.
Waxaan ku hadlaba garan maayo. Haddaan Caasho ku lahaa, waxaad mooddaa inaan dabaq ka soo dhacay, yacni waan wareersanay. Waxaa iigu dambeysay 91-kii baa iigu dambeysay. Marka xiisaha maba qiyaasi karo, laakiin waxaan leeyahay tix yar baan ku soo dhawaynayaa. Anaa soo dhaweynaya, Muqdisho la hadlaya. Muddo dheer midii uumaankaygu tabayee aan kala maqnaynee aan miiskareeyaay, magaceenna Soomaal magaalooyinkoo idiltii ugu mudnayday, masaakiinta koriyaay, muslin hooyadiiyey, maskaxdii dhulkaygaay, saldhiggii midnimadaay, madaxtooye qaranee Muqdishoy, ma nabadbaa?
Sidoo kale, wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee dowladda federaalka Maxamed Cabdulaahi Omar iyo safiirka waddanka Jabuuti u jooga Soomaaliya Aadan Xasan Aadan ayaa iyaguna soo dhoweeyey fanaaniinta, waxaana ay sheegeen inay rajo weyn ka qabaan inay kaalin muuqato ka qaataan dib u soo noolaashaha Soomaaliya.
Waxaa sharaf weyn inoo ah maanta inaan hooyadii fanka Soomaaliyeed aan halkan ku soo dhaweyno. Ahmiyad gooni ah ayay inoo leedahay maanta inaan halkan runtii isugu imaano. Gabdhaheennana, senatarada, xildhibaanada iyo inteena sharafta leh, runtii aad baad ugu mahadsantihiin soo dhoweynta. Waxay ku tusaysaa dad badan oo ka socda xafiiska madaxweynaha, xafiiska ra'iisul wasaaraha, wasiiradii, safiiradii inay halkaa kugu soo dhoweynayaan sida ay Soomaali kugu jeceshahay.
Runtii farxad bay ii tahay anigoo matelaya walaalihiinii Jabuuti iyo ummadda Soomaaliyeedba afka Soomaaliga ku hadasha inaan idinla soo dhoweeyo, wasiir, labadan fanaanadood ee waaweyn oo qaaliga ku ah nafteenna runtii iyo xasuusta ummadda Soomaaliyeed. Annaga sharaf noo tahay inaan soo dhaweyn. Markaa soo dhawaadan leenahay Cadar iyo maaragtaan Hibo.
Axmed Saciid Axmed, telefishinka Horn Cable, magaalada Muqdisho.